Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga haddii wacnaado. Waxaan kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Football Now. Qodobo aad u xiiso badan iyo idinkugu soo gudbin doono ay ka mid noqon doonaan diyaargarowga kooxaha ay ugu jiraan ka qaybgalka koobka kooxaha adduunka ay bilaaban doonaan bartamaha bishan. Xulalka waxaa la dheelayaa isreebka koobka adduunka qaaradda Yurub iyo sidoo kale Koonfur Americaba. Africa laftigeeda isreeb ayaa ka socda, Asia laftigeeda dhammaan kulamadii xalay la ciyaaray iyo sidoo kalena si guud waxaan u gadageli doonaa bal natiijooyinkii ka soo baxay. Norway oo kale waxay raadinaysaa markii ugu horreysay taariikhdeeda in ay ciyaaraan koobka adduunka. Natiijooyinkii xalay ay heleen, Talyaaniga oo ninkii Spalletti ahaa kulankiisii ugu dambeeyey xalay guul ku macsalaameeyey. Sidoo kale qodobada kale suuqa kala iibsiga ku saabsan waxaa ka mid ah ninkii Zubimendi ahaa mustaqbalkiisa lama kala cadeynin. Ninkii Xabi Alonso ahaa ayaa si rasmi ah usoo galay Inter Milan. Macalinkooda cusub shirkii jareed uu qabtay waxyaabihii ugu horreeyey uu ka hadlay saxiixda cusub ee Man City ay samaysay iyo sidoo kale ciyaartooyda kontratigooda uu dhacay horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League, kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaan qiimeyn doonaa bal ciyaartooyda marka la qiimeeyo heshiisyadooda iyo xilliyadii ay ku og yihiin. Sidoo kale dood dad badan oo daawadayaasha ah la soo weydiiyeen oo ah Ballon d'Or, bal qaabka loo qiimeeyo, yaa u qalma, ina faahfaahin iyo wararkii suuqa kala iibsiga qeybaha dambe barnaamijka Football Now. Qaramada adduunka waxaa ka socda isreebka World Cupka 2026, Yurub, Asia iyo sidoo kalena Koonfur America oo la dheelayo. Laakiin kulamadii ugu xiisaha badan waxay ka socdaan qaarada Yurub oo kulamo waaweyn iyo natiijooyin la yaable ay ka soo baxeen. Tusaale ahaan waxaan ku bilaabaynaa bal xulka kubadda cagta ee Norway. Ninkii Haaland ahaa xulkiisa guulo xiriira consecutive ayay wataan. Markii ugu horeysa taariikhda ayay rabaan in xulka kubadda cagta Norway usoo saaraan koobka adduunka. Estonia oo la filayay in ay goolal badan ay kaga badin doonaan ayaa hal gool oo qaybtii labaad ee ciyaarta uu dhaliyey Haaland ay kaga awood badiyeen. Norway ayaa rabta in markii ugu horeysay World Cupka ay ka qayb galaan tan intii 1998-dii. Rikoor 100% ay ku socdaan, 1-0 ayayna Estonia kaga badiyeen. Norway ayaa timid iyadoo guul ka soo gaartay Talyaaniga. Estoniana waxaad moodaa in meesha ugu hooseysa ay ciyaarta ay ku jiraan amaba gruubkoodaba. Yurub waxaad moodaa Norway waxay ka mid tahay wadamada ugu bandhiga fiican. Sander Berge ayaa mar u dhowaaday in gool u dhaliyo. Sidoo kale Martin Odegaard fursad badan uu sameeyey. 19 isku day ayay sameeyeen xulka kubadda cagta ee dalka Norway, laakiin wax way ay keeni waayeen laba gool oo xiriir ah inay gurigooda ay ku gaaraan. Waxa ugu dambeysay 2023-kii. Laakiin hadda waxaad moodaa in xulka kubadda cagta ee dalka Norway bandhigooda iyo qaabkay u ciyaarayaanba ay ugu cadcad yihiin inay koobkan meel fiican ay gaaraan. Haaland oo kale lixdii game ee ugu dambeysay Norway, Slovakia, Kazakhstan, Moldova, Israel, Estonia iyo Italy wuu ka wada dhaliyey. Xalana aad ayuu u dabaaldegay, 42 kulan ayuu u ciyaaray, 42 gool u dhaliyey. What a player ciyaaryahankan! Waxaad moodaa in bandhigiisu aad u fiican yahay. Tirada kulamada iyo tirada goolashaba way isla eg yihiin. Norway waxaad moodaa inay rabaan inay koobka adduunka ay tiigsadaan. 98-dii ugu dambeysay, 2026-kana si perfect ayay ku bilaawdeen. Afartii kulan ay dheleen, 5-0 waxay ugu badiyeen Moldova, 4-2 Yahuudiya kaga badiyeen, 3-0 Italia kaga badiyeen, 1-0na Estonia kaga badiyeen. Taa waxay ku tusinaysaa marka sida wacan ay xulka kubadda cagta ee dalka Norway ee sanadkan diyaar u yihiin, weliba ciyaartoy fiican ay wataan. Hadda 12 dhibcood ayay gruubkooda wataan, 11 goolna waa ay leeyihiin. Yahuudda kusoo xigta oo lix dhibcood wadata, Talyaaniga iyo Estoniana min saddex dhibcood ayay wataan. Taana waxay ku xaqiijinaysaa sida xilli ciyaareedkan ay u diyaar garoobeen xulka kubadda cagta.
Ee waddankaasi Norway. Xaqiiqdii Haaland oo ka maqan tartamada Yurub, koob Euroga iyo sidoo kalena ka maqan koob adduun, waxba tari maayo, waayo Eurogii hadda waa uu ka maqnaa. Qaramada waaweyn marka maadaama ay joogaan, haddana waxa ugu badan ee ciyaartooyda kubadda cagta ee raba inay dheelaan waxay tahay waxa waaye tartamada waaweyn ee raba. Marka Haaland iyo waxa u dheelay ciyaartooygii Atletico de Madrid ee ninka dheeraa ee afarleyda iyo saddexleyda dhalinaya. Sidoo kalena Martin Odegaard joogo, rag kale oo khatar badana waa ay joogaan. Sidoo kale xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga oo si bahdilnimo ah ku bilowday. Talyaaniga guushii ugu horreysay ayay xalay gaareen, 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen, Macedonia ayay kaga badiyeen. Waxaad moodaa marka guushan waxay u ahayd guul, waa Moldova ay kaga badiyeen, guul waxay u ahayd xaqiiqdii aad muhiim u ah. Weliba xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga, Luciano Spalletti kulankiisii ugu dambeysay ayuu macallin u noqday xulka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Spalletti ayaa ka tagaya macalinimada, wuxuuna ku macsalaamiyey guul. Hal barbaro iyo saddex guuldaro ayay qabeen, wax guula maysanaysan. Guul waa guushoodii ugu horreysay ayayna heleen tan intii 2014-kii. Pressure badan ayaa haysta kadib guuldaradii 3 gool iyo 0 lagaga badiyey kulamadii isreebka koobka adduunka. Moldova ayayna xalay ku qarbaxeen. Waxaa lagu ciyaarayay, marka la fiiriyo dalka Talyaaniga, garoonka Olympic Stadium. 2 gool iyo 0 daqiiqadii 40aad ee ciyaarta Raspadori ayaa gool aad u qurux badan u dhaliyey xulka kubadda cagta ee waddankaasi Talyaaniga. Sidoo kalena goolka labaad waxaa u dhaliyey Cambiaso, xidiga kooxda kubadda cagta Juventus. Labadaasi gool iyo 0 ayayna kaga badiyeen. Waxay ku fashilmeen in ay guul ay gaaraan marka la fiiriyo koobabkii adduunka ee ugu dambeysay. Talyaaniga xitaa kulamo qaarkood waa ay maqnaayeen oo ma ciyaarayninba, tartamada qaarkood ma ciyaarayninba. Saddexdii kulan ee Moldova ay ciyaareen, bottom of the group ayay ku jirtaa, meesha ugu hooseysa ayay fadhiyaan. Waxaad moodaa marka wadamada aadka ugu hooseeya ayay ka mid yihiin xilli ciyaareedka. Marka Talyaaniga kulley, Talyaaniga oo koob adduun ka maqana, cusbadii ayaa ka maqan dhadhanka, laakiin waayihii dambeba xulka Talyaaniga ciyaartoy uma soo bixinin, cilado fara badana haystay. Laakiin doodaas waa u imaan doonaa, qaramada iyo ciyaartooyda usoo baxeen iyo taas sheeko dheera idinkaga haya. Bal natiijooyinkaa dhex mara. Ninkii Luka Modric ahaana 40 jir ka adag bir waaye, maba duqoo waayeba. Xalay nimankii waxay qabteen Czech Republic. Waxaa lagu ciyaarayay caasimadda Croatia lagu ciyaarayay Zagreb. Markaasi 5 gool iyo gool ay ka kiciyeen. Zlatko Dalic macalinkana 12 gool ayay labadii kulan ee furitaanka hadda ay dhalinayeen. Croatia ayaad moodaa in kulankan ay timid iyadoo 7 gool iyo 0 ay kusoo badiyeen kulankii furitaanka. Haddana Czech Republic ayaa 5 gool iyo gool ay kaga badiyeen. Luka Modric ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda bandhiga fiican sameeyey. Josko Gvardiol, Mario Pasalic, Mateo Kovacic iyo Patrik Schick iyo ciyaartooyda kaleba. Marka waxaad moodaa xulka kubadda cagta ee Croatia 18 isku day ayay sameeyeen. Xaqiiqdii waxaa halkaasi kaga cad sida xilli ciyaareedkan Kurwaadka ay diyaar u yihiin iyo weliba ay samayn karaan bandhigyadoodii lagu bartay, waayo Luka Modric koobkii adduunka 2018-kii waatii finaalkii laga qaaday oo ay la ciyaareen xulka kubadda cagta ee dalka Faransiiska. Tartankii hadda dhammaanayana si fiican ayay u ahaa, laakiin waxaad moodaa Eurogii oo kale ku fashilmeen. Laakiin waxaad moodaa koobkan adduunka, inkastoo da'da ay ka daba timid ciyaaryahankan, haddana waxaad moodaa in dadaal xoogan uu bixinayo. Wales oo unbeaten ahayd, Craig Bellamy allay leeyahay, xalay ciyaartaas haddaadan daawan ciyaaraa ku dhaaftay. Xalay ciyaartii ay wada ciyaarayeen Wales iyo Belgiumka, waxaa lagu ciyaarayey Brussels lagu ciyaarayay Belgiumka. War ciyaaray ahayd, ciyaar qaramada oo noocaasa aan u fadhiistay waxay ugu dambeysay ciyaartii Faransiiska iyo Spain, kulankii 5-4 ee semifinalki miya koobkii UEFA Nations League ay ugu dambeysay. Kulan noocaasa sida 3-0 ay Belgiumku ay ku mariyeen nimankii Wales ahaa. Walesna waxaa wata ciyaaryaankii hore ee Cardiff, ninka lagu magacaabo Craig Bellamy. War saddexda gool waa laga keenay Belgium. Belgiumtii aan naqiinay ma aha, laga cabsan jiray ma aha. Markaasaa aakhiru saaci, iyadoo nafta seeriga afka lagu hayo, ayaa Kevin De Bruyne fakiyey. Wales weliba unbeaten ay ahaayeen. Wales macalinkooda Craig Bellamy unbeaten ayuu ahaa marka la fiiriyo, iyagoo 10 game ayaana lasoo gabagabeeyey. Belgiumka ayaana 4 gool iyo 3 ay kaga awood ranaadeen xulka Red Devils lagu naanayso. Koobka adduunka qualifyga si fiican ayay ku bilaadeen, 3 gool iyo 0.
Ayaana lagu soo laabtay. Macalinka record ayuu haystaa Wales, maadaama unbeaten uu yahay. Haddana waxay ku tusinaysaa sida sanadkan iyo diyaar garow ballaaran ay ugu jiraan. Lukaku oo kale gool ayaa laga diiday, laakiin Belgiumka markaas isma dhiibeynin. Kevin De Bruyne ayaa ciyaaraya roolka ugu weyn ee ciyaarta, isaga ayaana advantage-ka ahaa. Youri Tielemans oo kale bandhigyada wuxuu ahaa mid kaloo cajiiba. Jeremy Doku oo kale, inkastoo gagable uu yahay, haddana xalay waxaad moodaa inuu si fiican u ciyaaray ciyaarta. Markii ay noqotay 3-3, wixii weerar ka dhacay, ciyaaryahan yaroo lagu magacaabo Johnson laba gool ayuu ka dhaliyay, weliba gool dhexda laga togtay ayaa jiray mid kale. Belgiumka hadda 12 kulan ayay guuleyseen 15-kii kulan ee isreebka gurigooda ay ku dheelaan. Xaqiiqdii marka gurigooda ay ku ciyaarayaan, wax weji ay leeyihiin malaha. Si fiican u diyaar garoobeen, qaab ciyaareedkoodan aad ay u heersareeyaan. Marka waxaad moodaa ciyaartaas waxay ahayd mid ka mid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee isreeb la dheelo ay anigala ahayd, waayo qaabka loo diyaar garoobay, qaabkay labada xul isku weerarayeen, siday u dagaalamayeen, dhammaanba waxaa loo fasiran karaa inay ka mid ahaayeen sida xiisaha u leeyihiin. Qaramada qaarkood waxaad moodaa wadamo waaweyn laskatoma, wadamo qaarkood tacbaaniin waaye. Talyaaniga oo kale waa aragteen, laakiin hadda wadamadii waaweynaa waxaad moodaa natiijooyinka ay soo bandhigayaan ayaaba cajiiba. Waxaad moodaa marka in inta ugu badanba hadda xulka kubadda cagta ee Belgiumka, Norway oo kale si fiican ayay ku bilaabeen. Talyaaniga oo kale guushii ugu horreysay ayuu helay. Waxaa laga fikiraya oo keliya sida fursadaha u bannaan ee hadda ay u buuxin karaan. Jaanisyo fiican ayaa u bannaan, jaanisyadaasina wakti kale kulamo kala harsan. Marka waxaad moodaa in caawa iyo toddobaadkanba la dheeli doono ilaa iyo 13-ka bisha uu ka bilaaban doono tartanka koobka kooxaha adduunka dalkaasi Maraykanka. Marka waxaan rabaa faahfaahin yaraan rabaa inaan ku siiyo. Marka aniga oo QR-ka siibto waa ay taqaanaan waxaan soo wado, wax weyn waaye. Qaramada u imaanaynaa, sheeko yar oo qaramada ku aadan, maadaama ciyaarihii kooxihii laga nasanayo. Arrinta qaramada ku aadan, inta ugu badan national teamka way ka duwan yihiin levelka kooxaha. Kooxaha ciyaartooy way soo gataan, waxay ka faa'iideystaan academygay ka faa'iideystaan. Ciyaaryahanka da-duu raba ha jiro, kooxda waa u ciyaari karaa, wax sharci celinaya ma laha. Laakiin national teamka qaramo waaweyn oo waxaa jiray laga cabsan jiray, heebad lahaa jiray, laakiin waayihii dambe ama xitaa 5-tii sane ugu dambeysay aan ka soo qaadno burburay. Burburo markaan kuleeyahay waxay tahay meyday noqdeen. Belgiumkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Jarmalkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ciyaartooyda Brazila ka mid ah. Yurub saddexdaasaa ugu waaweyn. Saddexdaas ama wadamadaas cilada aan kala qaadayna. Marka ciladaas markaa kuu sheego, waxay leedahay alla leeyahay Barilo waa saxan tahay. Spain maxay ugu duwan tahay xulalka hadda aan soo sheegnay? Mashruucooda koriinimo muxuu ugu duwan yahay? Waxyaaba ugu duwan yahay waxay tahay mar kasta aad ku tiirsan tahay ciyaartooyda horyaalkaaga ka dheeshaa, waa lowlaa xulkaaga oo guulihiisa uu soo ifaayo waayo, ama ciyaartooyda aad haysato da'da averageka inay under 27, 27, 26, 25 ilaa wixii kasii hooseeya 17, 18. Laakiin qawaaraha meesha isugu keenaa ciyaartooy isdiidan, aan isku dabci ahayn, kala horyaalo kala duwan ka kala yimid. Brazil hadda mashaqada haysato waad aragteen. Brazil waa u imaan doonaa. Waxaan ka soo qaadaynaa xulka kubadda cagta waddanka Jarmalka. Waddanka Jarmalka ciyaartooy baahi u qabeen, lambar 9 ma haystaan. Miroslav Klose kadib fiiri, beerta markay soo go'do, beertaas marka la gurto waa lasii abuuraa, abuuraa lagu abuuraa si abuurkaas u soo baxo. Jarmalka maysan abuurin ciyaaryahan bedela Miroslav Klose oo dhaliyaa ah. Saas ayay saaxadihii Yurub iyo saaxadii koobka adduunkaba ay miid u yihiin. Jarmalka waxyaabaha loogu barto wuxuu ka mid ahaa Miroslav Klose oo dhaliyaha ugu sarreeya koobka adduunka ah, dhaliya cajiib u ahaa. Hadda Manuel Neuer oo golayaha 40 jirka ah bedelkiisa maysan usii diyaarin. Ter Stegen ay dad badan dhihi doonaan. Ter Stegen qiimeynta ama statisticskiisa fiiri, 400oo kulan meelahaasuu ciyaaray, 400 iyo xoogaa goola laga dhaliyey. Gool ayaa tahay oo koox weyn oo ciyaara, level sare ka ciyaara, tartamada Yurub kuwa ugu xiisaha badan ka ciyaaraya, haddana in every game, micnaheeda averageka celcelis kulan walbaaba laba gool ayaa usoo baxaysa. Waayo xul qaran lagu aamini karaa?
Weligiisba senior teamka ama qarankaba saddex kulan ama afar kulan muusan ciyaarin. Marka qaranka Jarmalka maysan diyaarin jiilkii bedeli lahaa ciyaartooydaas oo ay ku dhisnaayeen. Waxaa lagu fikan jiray mararka qaarkood Mario Götze iyo waxbaa lagu fikan jiray, laakiin mala diyaarin. Taas waay marka Jarmalka mayd u yihiin. Talyaaniga u maanina, Talyaaniga sidoodaba daaficay ku dhisnaayeen, daaficay ka dhisnaayeen, khayaanay ay ku badin jireen. World Cupkii 2006-dii inaad daawanayseen waa macquul. Ciyaartooyda qaadaysay over 30 ahaayeen, 30-ka ciyaartooy dhaafay ahaayeen dhammaantoodba: Pirlo, Gattuso, Totti, Cannavaro, muxuu ahaa Alessandro Nesta iyo ciyaartoodii kaleba ee u dheelayay. Dhammaanba 30-ka ayay u badnaayeen. 90% ciyaartoy 30 dhaaftay ahaayeen, waxa yarba dhifay ahaayeenba. Buffon iyo jiilkaas sii baxayey, Luca Toni iyo Del Piero iyo Buffon iyo inkastoo golaayo usoo baxayeen, daafacyo da'yar usoo baxeen, haddana jiilkii bedeli lahaa Talyaaniga muusan ka fikirin. Ma dejin qorshe ama process: war ciyaartooydan sii baxaysaa yaa ku bedeli karnaa, yaa backup u noqon kara, Pirlo bedelkiisa yaa keeni karnaa? Inkastoo hadda Barella iyo waxyaabaha dhihi doontaan, haddana hal nin oo Talyaani ah marka laga reebo ciyaaryahanka da'yarka ee Matteo Ricci la yirahdo, hadda u dheela kooxda Atalanta, 25 gool dhaliyey, waa alla ku sii waaye. Ciyaartoy Talyaaniga ah way baaba'een, waayo horyaalkii ayaa ajnabi ku soo batay, milkiilayaasha ajnabiga. Talyaaniga sidoodaba way qadiyad adkaayeen. Talyaaniga marka ciyaartoy uma soo bixin. Waxaan u maanaynaa qarankii kale aan ka hadlayay wuxuu ahaa Beljimka. Beljimka xaqiiqadii waxay hayseen generationkii la dhihi jiray gold generation, jiilkii dahabiga ahaa 18-kii. Macalinka Roberto Martinez ayaa burburiyey, Roberto Martinez ayaa burburiyey. Fiiri, 18-kii, 17-kii yaa ka fiicnaa? Kevin De Bruyne, Eden Hazard waxay ku jireen level ciyaartoy kubadda cagta ciyaarta levelka u sarreeya ayay ku jireen. Laakiin xulkii Beljimka 18-kii kadib, World Cupkii ay meel fiican ay gaareen kadib, waa la waayey, way burbureen, mala diyaarin jiil bedela ciyaartooydaas. Waxaa jiray Jan Vertonghen leeyahay, u dheelay kooxda Tottenham Hotspur u dheeli jiray oo daafac u ciyaari jiray. Lukaku hadda uu iska xamaalinayo, Kevin De Bruyne weli da' waaye, inkastoo xamaalinayo, haddana jiil dahabi ah oo laga cabsado maysan barbaarin. Ingiriiska oo kale ciyaartooy way iska haystaan, way usoo babaxeen dhammaan dhalinyaro ah, waayo horyaalkooda aad u tiro badan, ciyaartooy fiican ay haystaan Ingiriiska. Lakiga keliya diidan Ingiriiska weliba xulka ugu fiican Yurub inuu yahay waxyaabaha ku cadaynaysa waxaa kamid a finaalo badan ay imaadeen, laba Euro ay imaadeen, waa laga qaaday UEFA Nations League miya iraadii, tartamo badan meelo fiican ay gaareen, haddana waa laga qaaday. Bitigaa diidan mooye. Spain waa Ingiriiska wadamo badan ay ka fiican yihiin. Faransiiska kuma jiro, Faransiiska perfect, ciyaartooy fiican ay haystaan, waayo horyaalkoodii ayaa ciyaartooy fara badan kooxaha heerka hoose ayaa laga soo gataa, kooxihii waaweynaa ee Serie A-da ah dalkooda si fiican. Bortugiis oo kale, Ronaldo hadda hadduu ka baxo, I'm sure, ani waxaa aaminsanahay in meesha ugu fiican oo xulka uu gaari lahaa waa ay ugu is haystaan. Hadda Ronaldo xulka cabsiyuu ku yahay, Rafael Leao iyo rag badan tayadooda ayuu qarinaya, Gonçalo Ramos iyo rag badan ayuu tayadooda uu qarinaya Ronaldo, inkastoo uu iska xamaalinayo odaga experience ahaan u jooga, haddana awoodda rag badan ayuu qarinaya. Waxaan u maalinaa marka xulka kubadda cagta waddanka Spain. Hadda ka horna muuqaalan ka duubay oo Spain aan uga hadlaya keliya. Spain 2010-kii, 2008-dii, 2012-kii, warbixinta si fiican u dhegeyso. Xulka Spain waxay ugu duwan yihiin dhammaan wadamada adduunkan raba inaan kuu sheego. 2010-kii iyo koobka adduunka ay qaadeen, 2008-dii iyo 2012-kii oo Euroga ay qaadeen. 2008-dii Jarmalka lagu qabta umalaynaya Eurogii, 2012-kiina Ukraine iyo Poland lagu qabtay. Generationkii markaasi joogay oo David Villa, Fernando Torres, Xavi, Busquets, Gerard Pique, Ramos, Iker Casillas, waxaa joogay ciyaartooy xaqiiqadii la dhihi karay xilligaas waxay ahaayeen ciyaartooydii ugu fiicnaa ee dunida. Waan ogeyn weliba Barcelona aad ayay ugu mahadceliyeen ciyaartooyda ka soo baxday Real Madrid. Academic fiican ay leedahay, laakiin haddana ma aaminsana. Real Madrid akademiyaasha ugu adagay leeyihiin, weliba ugu tayada fiican, laakiin macalimiinta ayaan aaminsanayn sida Barcelona akademigeeda u aaminsan tahay. Marka xulka Spain 2008-dii kadib way fashilmeen, aan dheer 2012-kii kadib way fashilmeen.
2014-kii waa ogeedeen koobkii adduunka shana lagu dhuftay markii Robin van Persie madaxa uu ka dhalinayay. Yurogii ka dambeeyey way fashilmeen, koobkii adduunka kadib way fashilmeen, kii hadda 2022-kii way fashilmeen, waa tii Morocco rigorooyin ay ku reebeen. Marka way fikireen, qorshay jijiseen, processka siyaasadda ay degsadeen waxay tahay project 10 sano soconaya oo ah in academyga 22 naadi oo Spain ka dhisan in laga faa'iideysto oy Barcelona ugu weyn tahay. Qorshahaas inuu ku dhaca umalayna. Spain markii ay soo fashilmeen oo Yurub ay wax ka keeni waayeen, ay koob adduun wax ka keeni waayeen, 3 sano oo guulo isku xigtan ay soo qaateen, way xisaabtameen, way fikireen, waxay dhaheen: "War niman yahow, Yurub kubadda cagta laga ciyaaro kooxaha ugu waaweynaa haysanaa, koobabka ugu badanaa qaadanaa, haddana ciyaartooydeenna bandhigooda ee reer Spain kooxahena saameyn kuma laha." Ronaldo iyo Messi ay iska haysteen meesha, ciyaartooyda kale Spain maqaarsaaray ahaayeen, laakiin talented ay ahaayeen. Qorshihii ay degsadeen xiriirka kubadda cagta waddanka Spain iyo wasaaraddaba, oo weliba projectigaas billions investment ku baxayay, oo ah sidii academyga loo taageeri lahaa oo ciyaartooy loo soo saari lahaa, maanta ayay mirihooda haystaan, maanta ayay mirihooda haystaan. Qaranka Spain saddex meel laba meel academic waaye, academic waaye, ciyaartooy academic waaye. Pedri, Gavi, Lamine Yamal, muxuu ahaa, Dani Olmo, dhammaanba ciyaartooyda, Dean Huijsen, xoogaa dad u aqli celiyaa u jooga. Marka macalinka hadda jooga siyaasaddii la degsada marka qaranka keliya ma ahayn, waxay ahayd tan gabdhaha, waxay ahayd laga soo bilaabo under 15-ka, 15-ka, 17-ka, 19-ka, 20-ga iyo under 21-ka ilaa ay senior teamka, leveladaas ay ciyaartoydu soo maraan. Kii hamar soo boodaa Lamine Yamal camal waa macquul. Fiiri sanadkii hadda lasoo dhaafay, 2024, 2023 iyo 2025, koob la dhigo oo Yurub laga dhigo oo rag iyo dumarba aysan Spain qaadin ma laha. Champions Leagueyadii haweenka Barcelona qaaday, Real Madrid way xayuubsatay, kuwa Eurogii naagihii waxaa qaaday Spaina qaaday, Eurogii raggii ayagaa qaaday, Eurogii under 21-ka ayagaa qaaday, koobkii adduunka, wixii dhan waa isku darsadeen Spain. Marka waxay ku tusinaysaa projectiga mar kastaaba xulalka markay fadhiistaan isdhaha: "Warnimiya waa fashilanay, saan ma aha, ciyaartooy ajnabida ma qaadan karno, maxaa xal noo ah?" Waa inay sameeyaan marka projectigan. Spain marka waxyaabaha ay ku guuleysteen, weliba ogow, Spain 10-ka sano ee soo socota ciyaartooy ay ku ciyaari karaan way haystaan. War Gavi iyo Dani Olmo iyo Cubarsi ayaa meel loo la'yahay iyo Asensio iyo ayaa meel loo la'yahay. Marka xaqiiqdii macalin fiicana jooga. Macalinka hadda hayana basidirkan De la Fuente waa macalinkii hayay waaye under 21-ka waay ee koobabka waaweyn kula soo guuleysta waaye. Marka lowlaa dowladaha iyo waddamada ay dhigtaan project dheer way ku faa'iidi karaan, waana hadda Spain ay haysataa. Brazil maxaa haysta? Brazil waxaa haysto, way wareereen. Brazil ma diyaarin 2002-dii markii Ronaldo, Ronaldinho kadib ciyaartoy waaweyn oo world classic players oo sida nimankaas qabkay u lahaayeen Brazil maysan usoo bixin. Niman waxaa soo baxay wax iska kufsanayo, xabsi la iska gelo, Robinho iyo Dani Alves iyo Bata iyo oo gabadhii wasaaraha Talyaaniga Berlusconi iskaga qaraabi jiray iyo macnaha niman oo laakiin nimankaas Ronaldo iyo weynaa iyo Adriano iyo Ronaldinho iyo Rivaldo iyo qabay lahaayeen. Marka Ronaldinho iyo Rivaldo iyo Ronaldo weyne lagu soo safo, yaa waaye xulka uba bacdhigi kara? Yaa waaye? Macnaha ayagaa qab lahaa, laakiin way dumeen. Brazil academic fiican ay leedahay, ciyaartooy fiicana ka soo baxda, niman dhalinyaraa fiican, laakiin waayihii dambe macalimiin isma bedel. Luis Felipe Scolari waqti dheer hayay, macalimiinta isbedel fara badan. Hadda generationka Latin America waxaa haysata Argentine. Argentine ayaa Latin America haysata, Brazil mar haysa jirtay. Marka waxyaabaha hadda kutusinaysa waxay tahay heer Ancelotti ay ka dhaceen. Ancelotti kubaddan modern footballka ma dheelo, Argentine modern football dheeshaa, ciyaartooyda u dheesho. Hadda Argentine ina aragtana waa macquul. Statisticskan dib ugu laabo, Eurogii hadda aan dhehe Copa America ee hadda Maraykanka ka dhacayay, Messi 70% wax kaalina kuma lahayn. Koobkii adduunka ka soo tag. Marka waxay diyaariyeen generationkii Messi bedeli lahaa, isagana raaliyu ku yahay mashruuca lagu duldhisaa. Marka Messi Latin America koobkaas ninka ugu cadcadaa ee la dhihi kara lugtiisa ku qaadee Lautaro Martinez ahaa. Hadda kulamada isreebka ciyaaryahanka ugu cadcad ee bandhiga fiican sameynayo waxaa waaye Julian Alvarez waaye.
Ciyaartooy kalea u joogta, Simeone cunigu dhalaa joogo, waxaa joogo ilmo keroo dhalinyaraa fiicana joogo River Plate iyo Simeone kale oo joogaa joogo isagana muxuu ahaa Napoli, Garnacho joogo, chance u baahan yihiin. Marka Messi raaliyu ku yahay, wuxuu yidhi aniga 40-ka usii dhowahay, xilliga kabta aan siibayay waaye. Marka 70-ka iyo 60-ka haddaa imaado waa ilmaha waa u aqli celinaya. Hadda kulinkii ugu dambeeyey ee gool eber ay ku badinayeen, Messi gadaal laga keenay oo iska nasanay, macalinka iska naso iska leeyahay, waa la almiitay, dhiirigelin waaye, macnaha la joogaaga dhiirigelina. Hal gool oo Julian Alvarez ku badiyeen. Marka maxaa diiday in xulalka waaweyn ee sidaa ay ciyaarto usoo dhisaan, laakiin nimankii waaweynaa ee qawaarada leh habeen iyo maalin ayagan soo safa ceebaa kala kulmaysa? Marka hadda Faransiiskoo kale generation fiican ay diyaarsadeen, Jarmalka oo kale inkastoo ciyaartoy fiican ay haystaan, laakiin haddana waxaa moodaa ciyaartoy qable oo laga cabsan karo. Hadda Jamaal iyo isagana dhaawaclow ah ma haystaan. Generationkan Spain iyo Faransiiska iyo haystaan ma haystaan. Ingiriiska oo kale ciyaartoy fiican ay haystaan, ciyaartoyda ugu fiican ay ka mid yihiin. Bortugiis oo kale generation fiican ay haystaan. Marka waxaa moodaa Yurub iyo wadamada adduunka waxay ku xisaabtamayaan waxyaabahan waktiga dheer. Warkoobka adduunka ee 2030-ka maxaa samayn karnaa haddii kii 22-kii aan ku fashilanay? Siyaasaddaas marka xulalka qaarkood markay degsadaan way ku faa'iidaan. Spain oo kale 2016-kii ayay degsadeen, 16 ilaa iyo hadda. Haddana waa kana already generationka hadda soo baxay Spain way isla ciyaari karaan 10 sano oo complete ah, waayo ciyaartooyda dhanba 22, 18, 17, 19, 24, 25 waayo averageka da'dooda. Marka waqti dheer ay isla ciyaari karaan ciyaartooyda over 30-ga oo Zubimendi iyo 30-ka u dhow iyo Oyarzabal iyo inkastoo Spain aan ku dhaliilayo inuusan lambar 9 usoo bixin, David Villa ugu dambeeyey lambar 9 iyo Fernando Torres, waxyaaba idiin sheegaya waaye, lambar 9 toosa nasiib uma yeelan oo fiican oo sida Mbappe camal, Lewandowski camal, oo macnaha rag nin lambar 9, Harry Kane oo kale, nin lambar 9 oo xulkaaga geeminka qaarkood lagu fakan karaa. Marka kulley ciyaartooy badan way joogaan, da'yaraa joogto. Marka processka xulalka ayaa sida ah. Hadda waxyaabaha daciifka Talyaaniga waa kana Norway ay 3-0 ku dhufanayso, Moldova ay tacbaan yihiin, afar kulan oo isreeb koob adduun la dheelay guushii ugu horreysay gaareen. Taa marka waxay kutusinaysaa Ingiriiska oo weliga Allaha isreeb laga badanayo ma aragta, waxay ku soo baxayaan dhibcaha ugu badan 18 dhibcood xul ku soo baxa ayaga waay. Hadda saddexdii kulan ee ugu dambeysay hal gool lagama dhalin, saddexdoo kale way guuleyseen, laakiin tartanka marka la yimaadiya fashilmayaan. Ingiriiska ma ciyaar xuma, ma ciyaartoy xuma, ciyaartoy fiican ay haystaan, laakiin bitigaa diidan. Inuu bitiga diidan waxay ku tusinaysaa laba Euro iyo final imaadeen, marna Talyaaniga ka qaaday, marna waxaa ka qaaday Spain ka qaaday. Bitigaa diidan iyo nasiibka, laakiin generation ciyaartoy fiican oo dhalinyaro ah way haystaan. Marka intaas rabaa inaan qaramada ugu baxo siyaasadda. Marka qaramada sidaas waaye, xulalka waaweyn Spain oo kale gumaysiya meeshan ku qabsan doontaa haddii aysan soo bixin xulal kale oo waaweyn. Kulley hadda qaranka Spain waa qaranka ugu adag waaye qaramada Yurub ee ciyaartooyda kubadda cagta dheesha. Waa tahay, akhbaaraadkii suuqa iyo waa gudageli doonaa, laakiin kooxda kubadda cagta iyo Man City akhbaaraadka aan ku bilaabo. Abaarintii Ballon d'Or way noo soo socotaa, faahfaahin dheer iyadana kaga ayaa sheekooyin waaliya Ayaan kaga yaa khayaanooyinka ay sameeyaan xiriirada UEFA iyo FIFA iyo oo mararka qaarkood waxyaabahan la isku qasayo. Kooxda kubadda cagta Man City waxay si rasmi ah usoo bandhigtay saxiixdii cusub ee reer Algeria, ninka lagu magacaabo Rayan Ait-Nouri. Daafacan daafac dhex uu ka ciyaari karaa, daafac tareen uu ka ciyaari karaa. 24 sano jir waaye, ilaa iyo 2030-ka ayuu heshiisiis yahay. Pep Guardiola saxiixii ugu horreeyay ayuu noqday ciyaaryahankan. Hugo Viana oo directorka kooxda markuu xilka la wareegana, Algeriankan lambarka 21aad loo dhiibay. 36 milyan oo lagu daray abaalmarinada ayaana ciyaaryahanka lagu qaatay. 50% haddii mustaqbalka la gado, Wolves waxay ku lahaa doontaa 9.7 milyan. 157 kulan ayuu ciyaaray ciyaaryahanka 5 sano uu joogay kooxda, 37 kulan ayuu seasonkii lasoo dhaafay uu dhelay. Ait-Nouri waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican. Pep Guardiola waa u ammaanay, wuxuuna ku tilmaamay mid ka mid a ciyaartooyda uu aadka u jecel yahay bandhigiisa iyo sidoo kalena qaab ciyaareedkiisaba. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyokeres aad ayay ugu carooda maamulka kooxda Sporting Lisbon. Wuxuu leeyahay dalabyo fara badan oo ii imaaday, warqadaha hoos la dhigaya, emailkii soo dhacaba oo dhahaan warhaye macalinka noogu warrama, qiimihiisa wax ma isbedeleen, waraaqadaha hoos la dhigayaaba. Waxay leeyihiin marka way khayaanin ayuu yidhi. Waxaana ilo ku dhow weeryahanka reer Sweden ee sheegeen inuu ogaaday in madaxweynaha kooxda Federico Varandas uusan u hoggaansamaynin heshiis isafgarada oo ku saabsanaa bixitaankiisa xagaagan. Ciyaaryahankan waxaa ku jiray kontratigiisa, aniga markaan bixitaan dalbado waa in kooxdii iibisaa. Gyokeres ayaa xilli ciyaareed cajiiba ku qaatay kooxda, waxaana uu go'aansaday inuu kooxda sii joogo xilli ciyaareedkii soo dhammaaday, kadib heshiis afka uu lagu ballamay in haddii dalab rasmiya uu ku dhow 60 milyan iyo 10 milyan oo gunooyina la keeno Sporting Lisbon, inaan laga hor istaagi doonin bixitaankiisa, taa uu si weyn ugu hooseysa lacagta rasmiga ee lagu burburi karo qandaraaskiisa ee 100-ka milyana. Go'aanka Gyokeres ayaa ah inuu kooxda ka tago wuxuu qaatay waqti dheer, wuxuuna go'aankiisa ku adkaystay xitaa kadib markii uu kooxda ku hogaamiyey guulo waaweyn horyaalka Premier League iyo koobka Taça de Portugal, taa oo sidoo kalena haysata taageero weyn oo ka timid jamaahiirta. Si kastaba, marka laga eego wararka laga helayo Sporting Lisbon, haatan waxay bilaabeen inay dalbadaan 100 milyan ama xitaa 87 milyan kooxdii keenta in laga iibin doono ciyaaryahankan. Taana waxa waaye, waxaa leeyahay waa cagajiid waaye, maadaama ciyaaryahankan uu leeyahay aniga saan kuma ballamin, balantu waxay ahayd haddii 60 milyan laga keeno inaad iibisaan, waayo hadda aad aniga ii ligoonaysaan. Taana waxyaabaha ilaa hadda uu ciyaaryahankan maamulka uu ka qabsanaya. Wayna jiraan kooxo fara badan oo dalbanaya ninka. Aniga ninkan dhowr ciladan ka sheegay oo aan soo daabacay, laakiin ciladihiisa xalay Sky Sport oo kale falanqayaashii la fadhiyey, rag badan oo waryahanaa soo ciyaaray ninkan, waxay leeyihiin macnaha dhaliiloo leeyahay. Sababta nin world classic playerisa 60 gool season dhaliyey, sababta ilaa hadda asoo transferka yaallo haddana aysan kooxaha isku dilayn. Waa kaasa hadda Bukayo Saka iyo Palmer iyo muxuu ahaa ciyaartooyda waaweyn dhaliyaasha ah ee garbaha ka ciyaaray, Jamaal iyo suuqa hala keenaba ee kooxda dhahdo iibuu naga yahay. Bal waa kaasa ay maalin ha saarnaadaan ninkan sidii uu horyaaladii u dhammaadeen. Arsenal aa rabto, Manchester aa rabto, Chelsea aa rabto, Sacuudiga rabaan, hebel aa rabaan le mooye, proposal dhab ah, koox dhab ay ka tahay inay qaadato ciyaaryahankan ma jirto. Koox walba marka ninkan ciladay lagu sheegay oo laleeyahay ninkan hal lug waaye, kubadda ma raacanayo, ciyaartoy iska taagan waaye, cilado fara badana lagu sheegay aysan kooxaha jecleen. Macalimiinta qaarkood waxay jecel yihiin lambar 9 taaganaha. Hadda adduunka waa laga gudbay, modern footballka lambar 9 taaganaha waa laga gudbay. PSG maxay dheshaa? PSG lambar naba u dheelaa ma aragteen? Maya, saddexdiina kala wareegaysa, inaa saas u wareegtaa lagaa rabaa, laakiin ma wareegayo, waa iska taagnaada, cid kaa yeelaysaa ma laha. Liverpool xalay waxa u yimid dalab oo ay Barcelona ay ku doonayeen inay ku helaan garabka weerarka ee Diaz. Liverpool Barcelona way u sheegtay nimaya, waxay dhaheen annagana hana daalinina, adinkana ha isdaalinina. Diaz 75 milyan waaye. 75 milyan haddaada haysanina wax wada hadala idin gelayna ma laha. Barcelona waxay taagan tahay war 30 naga siiya, dhowna markuu ninkaan Ballon d'Or qaado 20 ku daraynaa. Ballon d'Or Diaz goormuu qaadaan? 28 jir waaye. Al Nassr ayaa hadda waxaa la sheegay inay rabtay inay qaataan, inkastoo Diaz uu furan yahay inuu ka tago kooxda, maadaama wadahadallada heshiis kordhintiisa meel hakad ay galeen. Heshiiskan wuxuu dhacayaa 2027. Haddana Liverpool waxay u aragtaa inuu yahay ciyaaryahan muhiim u ah tababar Slot. Si kastaba marka kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudi Carabiya Al Nasri waxaa la sheegay isaga ama ciyaaryahanka timaha dheer ee Nunes midkood inay dafi doonaan haddii ay macquul noqoto, laakiin ilaa hadda ma jirto wax ku aadan arrimihiisa. Marka kulley waan arki doonaa. Wuxuu ka mid yahay marka la fiiriyo ciyaartooyda aadka loogu baadigoobayo kooxaha waaweyn ee Yurub. Inter Milan waxay macalin cusub ka dhigteen ciyaaryahankoodii hore, ciyaaryahaankii hore ee reer Romania. Ninka inaad taqaanaa laga yaabaa, Champions League Inter Milan ay qaadaysa 2010-kii Cristian Chivu, kabtankii Romania aawey ee madaxa koofidda ugu jiri jirtay oo hadda Parma macalinka u ahaa? Hadda adduunka waa laga gudbay, macalimiinta yar ayaa soo shacbaxoy. Chivu ayay macalin ka dhigteen, 2 sano qandaraasa laga siixay, 44 sano jir waaye. Shalay ciyaaryahan uu ahaa, maantana waa coach. Waa nasiib, waa Xabi Alonso camal waaye, Xabi Alonso camal waaye. Shalay meelaad ciyaartoy ka ahayd oo lagu sacbinayay, aad ka dagaalamaysay, maanta inaad macalin ka noqotaa xaqiiqdii arrin weyn waaye. Kooxda Parma way aqbashay in macalinkooda uu leeliyo. Marka la fiiriyo jimcadii lagu heshiiyey wax walbaba, Parma waxay caddeeyeen in heshiiskii labada dhinacba ay isfahmeen. Xoogaa nimankii Parma 1 milyan iyo 2 milyana loo laabay. Waxaa la yidhi nin naga qalaya ilaa 2027 ayuu siixay. Chivu wuxuu yidhi: "Xaqiiqadii waa ii farxad in aan leeliyaa mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn dunida kubadda cagta, waa riyo aan markasta ku taamayay," ayuu leeyahay. Marka Chivu nasiib wacan ayaan u rajaynayna, waa mid ka mid a ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu dhiigga badnaa waa weliba ninkan. Bayer Leverkusen waxaa la sheegay inay ku horeysa siyaxa ciyaaryahanka kooxda Man City, Jack Grealish. Grealish iyo Pep Guardiola way isdaayeen, wax calaaqad oo ka dhexaysa ma laha. Squadka ama shaxdii Club World Cupka ciyaartooyda Man City ee halkaasi u duushay waa laga reebay. Waxaa yidhi ama Ingiriiska joog ama clubkaaga isaga tumo, awalba club iyo waa ka bixi weyse, ama meeshaa rabta aad, qorshaha kooxdeeda seasonkan kamid matihid. Si official weliba oo ciyaartooyda ay wada fadhiyaan ayuu Guardiola ugu sheegay. Hadda marka ciyaaryahankan laba darar midaa haysata: in mishaarkiisa uu fiirsado oo yidhahdo ka dhigeli haddaan rabta, aniga mishaarkaygaan fiirsana qaaliga, ama inuu isdiyaariyo World Cupka 2026-dii xulkiisa Ingiriiska uu macalinka Thomas Tuchel istuso oo kasoo qaraabto kooxaha Newcastle iyo Aston Villa iyo Wolverhampton iyo uu kasoo qaraabto. 29 sano jir way xaqiiqdii, 16 gool waa 16 mar ayuu line up noqday, 32 kulan kooxdiisa uu ciyaaray, toddoba kulanna waa lagu soo bilaabay, 20 game oo Premier League. Pep Guardiola marka ciyaartooygan shaxda uu ka saaray Club World Cupka. Everton la sheegay hadda inay hogaaminayso. The Sun waxay warinaysaa Florian Wirtz bedelkiisa ayay rabaan Erik ten Hag. Marka maamulka ayuu u sheegay Wirtz ninkan ha lagu bedelo 130 milyan soo Liverpool laga cuni maayo, haa, ninkan ha lagu bedelo oo lacagta 40-ka milyan ninkan hala soo siiyo ayuu yidhi. Marka inta ugu badanna kooxaha kubadda cagta waxaad moodaa inay sidaa ay ku faa'iidayaano faa'iido weyn u tahay. Marka kulley waan arki doonaa isagana sida xaaladdu ay noqon doonto. Dhanka kalena wararka kale waxay yihiin akhbaaraadka kale ee ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta ee Arsenal suuqii lasoo dhaafay ee January, maalintii suuqa uu furmay 1-dii January ilaa iyo Febraayo 4-teeda, suuqii lasoo dhaafaan ka hadlaa. Hadalkeygii markuu suuqa xirmay nin kasta wuu rumaysta, Bariilo waa saxneed. Arsenal maxaa wax uu sheegay? War Arsenal siyaasad oo macnaha maamulkooda Andrea Berta, Arteta waxbuu rabaa inuu ismaalgeliyo wuu rabaa. Wuxuu u jeedaa ninkii Pep Guardiola ahaa oo Rayan Cherki, Tijjani Reijnders, Ait-Nouri soo qaadanayo, Liverpool oo adkeed oo Wirtz hebelow soo qaadanayaan, Chelsea Maxamedou Axmedey oo soo wadaan, Mamadou Sarr shalay ay soo qaateen, golhaye Maignan ay rabaan, ayagoo awalba ciyaartoy fiican u joogeen. Koox walba is adkeynaysaa. Kooxaha dheelayo Club World Cupka suuqa wuu ka xirmaa, dibaa loo furaa suuqa 16-ka Julaay la furaa. Laakiin hadda Arsenal sababta u diidan tahay, maalin kasta waxaan arkaynaa Arsenal ciyaaryahan la xiriiriya, Arsenal ninkan aa rabto. Wax proposal dhab ah oo Arsenal dhab inay ka tahay suuqa kala iibsiga ma jiraan. Xitaa saxaafaddii hadda waxay ku leeyihiin Arsenal wax ma rabaan, naga dhaaf. Januarygii lasoo dhaafayaa akhbaar waxaa la shaaciyey Zubimendi Arsenal lacag carboon ay bixiyeen. Shaleemada markaa oo shaleemada lacag markaa haysan la geli jiray, kabaa la siibanaa mogta, carboon waa lacagta markaa ku jiran soo hesho ayaa dhiibi jirtay. Zubimendi markaasaa noola sheegay in lacag carboona Arsenal ay dhiibtay ciyaaryahanka. Markii uu dhammaaday Eurogii, aan yidhahda UEFA Nations League, saxaafaddu way weydiiyeen, waxaa yidhi: "Arsenal player ma tahay?" Ma yiri, "Aniga Real Sociedad player ah, ciyaartooy Real Sociedad ka tirsana ahay, suuqayga iyo arrimahaasna maamulkay u taalaa," uu yidhi. Hadda marka ciyaartooy koox la wareegtay koox sooma faragelin karto, waa qadcan waaye, waa laisku ganaxa maxkamadda adduunka kaas. Marka Arsenal waa rabnaa rooba lagu waayey ama ciyaaryahanka dhab u qaata. Ninkii Xabi Alonso ahaa oo ciyaaryahankan uu hore u sheegay inuu role model u yahay, Zubimendi dhowr mar wuxuu sheegay aniga Xabi Alonso ninkan soo saaray oo markii Sociedad oo weliba kooxdiisa hore ah, waayo Liverpool Xabi Alonso waxay ka soo qaateen Sociedad.
Sociedad Xabi Alonso kooxdiisii teen age-ka waaye wuxuu u yahay ninkanna Xabi Alonso taageero u yahay. Marka waxaa leeyahay weriye lagu magacaabo Miguel Delaney oo The Marca wax ka qora wuxuu leeyahay taleefon secret ayaa dhex maray Zubimendi iyo Alonso, wuxuu ku qanciyey imaanshiyaha kooxda Real Madrid. Laakiin Real Madrid halka caqabad haysato waxay tahay ninkan 60 milyan waaye lacagtiisa, 28 jir miyaa, 27, 28 jir, 27 meelahaas waaye. Arsenal, Real Madrid marka labada kooxood ee ku dagaalamaya waaye, ciddii lacagtaas bixisaa ayaana reerka u hari doonta. Kulley ninkan waa 26 jir waaye, si fiican 26 sano jiraa. Real Madrid marka 60 milyan oo euro u dhiganta 68.50 milyan waa lacagta release clausekiisa lagu burburin karo waaye. Marka X waxaa lagu daabacay Arsenal in aysan ciyaaryahankan lacagtaasi faraha badan leh aysan hore u bixin, haddana aysan diyaar u ahayn oo rabaan. Macnaa marka hore waxay isdhahayeen maadaama Jorginho uu baxay, Thomas Partey mustaqbalkiisa aan la hubin, marka ninkan Zubimendi Arsenal wuxuu leeyahay idaalinin, aniga meel aad u socotaan ma laha. Marka kulley isagana waa arki doonaa bal Zubimendi kulley isagana inuu sii joogo Spain waa uu rabaa, waayo dalkiisa waaye, inuu ka baxa ma rabo. Nuuca ciyaartooyda waxaa waaye cabsado waaye, haddaan niyo banaanka u baxdaa tartan cusub iyo chapter cusub iyo challenge cusub ama fashilantaa. Laakiin Mareno iyo waxay leeyihin war meesha Arsenal waaye, kaalay, pressure ma jiray, anaga anaaba dhelinayo, iska xamaalinayo, marka wax culeysa u haya ma laha. Kuley diiqadaha noo dhiman waxaan rabaa Ballon d'Or. Ballon d'Or September la bixin doonaa. Koley Lamine Yamal iyo Cusmaan Dembele, Raphinha, Maxamed Saalax, Mbappe, shantaas shanta u sharaxan waaye haddii aan rag kale soo gelin, Vitinha iyo Mendes iyo abaalmarinta Ballon d'Or. Marka nimanka reer galbeedka ah waxaan rabaa inaan kuu sheego khayaanadooda. Ballon d'Or waxaa la siiyaa ciyaaryahanka ugu fiican Yurub. Okay, criteria lagu bixiyo abaalmarinta saddex waaye. Abaalmarinta sideedaba ciyaaryahanka marka la siinayo saddex meelaa laga fiiriyaa. Saddexda meel ee laga fiiriya waxay tahay individual performancega, ciyaaryahankan shakhsi ahaan muxuu sameeyey. Tusaale ahaan hadda anigoo kale waxaan rabaa inaan sharaxo abaalmarintan yaa u qalma, yaa siin lahayd. Tusaale waxaan usoo qaadanaa Nuno Mendes. Nuno Mendes hadduu hadda xisaab uu soo tirsado u dhaho abaalmarintan saddexda shay ee lagu bixiyo, saddexda shay waa sameeyey oo individual performancega, bandhigayga heer sare waaye, laacibkii tartanka ugu fiicnaya uu qaatay ninkii Maxamed Saalax, Bukayo Saka, Lamine Yamal, garbaha ugu fiican adduunka ee Yurub, ninkii godka ugaado waayey ee xabsi ku xiray, final laba gool u dhaliyey, gool uu ku lug lahaaday, muxuu ah u caawiyey, xidiga tartankaa la siiyey, man of the match la siiyey, Champions League oo qaaday, horyaalka dalki saddex afar koob oo qaaday, xagga u dhig, waa individual performance aan dhehe shakhsiyadiisa waaye. Tan kale waxaa waaye team performancega iyo achievementiga oo ah teamka uu ka tirsan yahay, xul ama naadi, iyo koobabka lagu qaaday, tee talada waaye. Champions League uu qaaday, UEFA Nations League uu qaaday, xisaabuu xagga dhigtay isagana. Okay, ta saddexaad waxaa waaye class and fair play. Wuxuu yidhi aniga disciplinkeyga wuu fiican yahay, roose muusan qaadan seasonkan bilow ilaa ay dhammaad, sagaal yellow card oo qaatay, miss next match muusan noqon, ciyaar akhlaaq darro ma samayn. Fair playgo kale waxaa ka mid a ciyaartooy inaad dhaawacdo, aad yasta camal, ama garsoore inaad ku qayliso camal, macalinkaaga inaad ku afceliso camal, ciyaartooy inaad garoonka isku dagaashaan, waxyaabaha fair playga, ciyaar wanaag waaye. Intiiba ciyaaryahankan waa uu wataa. Sidaa darteed marka maxaa u diidaya in la siiyo? Maxaa u diidaya in la siiyo? Waa lagu bedelaa marka markay hadda imaato waa lagu bedelaa sheekada, nuuc kala loo bixinaa. Taana waxa waaye waa iska khiyaano waaye Champions League performancega iyo waxyaabaha kale. Suuqa kala iibsiga aan qiimeynana bal waxyaabaha ugu waaweyn. Kooxda Man City waxaa la sheegay in maanta ilaa ay beriti ay soo gabagabay doonto Rayan Cherki, jarida L'Équipe baa qortay. Man Cityna Chelsea waxay kala heshiiyeen golaayo lagu magacaabo Bettinelli, ninkan Talyaaniga ah, koobka kooxaha adduunka ayuu u dheeli doonaa. Chelseana waxay rabtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ekitike in lagu magacaabo u dheela kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. PSG iyo Bournemouthna ciyaaryahan Zaniani oo u dheela kooxda kubadda cagta Bournemouth ayay rabaan. Yurub, kooxaha weyn Yurub, Riva Elia wuxuu leeyahay kooxdeeda waxaan ka codsaday bixitaan, laakiin haddii maamulka mashruuc dheer ay ii sheegaan waxaa laga yaabaa in ay sii joogo. Sky Germany waxay sheegaysaa in Bayern Munich ay proposal u gudbiyeen kooxda Paris oo ku aadan Bradley Barcola si ay balbedel ugu dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane oo da'da ka daba timid. Bayern Munich ciyaaryahankooda Kim Jim G ninka la yirahdana Chelsea iyo Liverpool iyo Newcastle ayaa la sheegay in bartimo iyo 35 milyan waa lacagta lagu buri kara qandaraaskiisa waaye. Barcelonana waxay heshiiskiisa ay si rasmi ah u kansaleen Clement Lenglet, kaas Oo isla xalayba heshiis ilaa iyo 2028 u siixay kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Marka waxaad moodaa Ter Stegenna xalay waxaa loo sheegay, waxaa yidhi: "Mishaarkaaga ma bixin karno, 42-ka milyan ilaa iyo 2028 ma bixin karno, ama dhin ama koox kale raaso." Hadda Chelsea iyo kooxo kale ayaa la sheegay inay baadigoobaya. Ronaldona wuxuu go'aansaday inuu sii joogo Al Nassr 2 sano kale oo dheeraada, waxaana uu ballan qaaday in kooxda dibdhis lagu samayn doona loo ballan qaaday. Kulley isagana waan arki doonaa. Guud ahaan daawayaal, intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeeni Football Now. Nabadgelyo.